Masaajidaan dhex fadhinaa. Ilaahay ka baqa, Jubbaland federaal, Ilaahay laga baqa. Masaajid inaan ku dhex jirno waa ujeediinoo gantaalka geeska soo marar. Bal arag meeshaan waxa dad taagan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu keesiga man.
Masaajidaan ku jirnaa, cabsi adduun, wallaahi billaahi.
Waayahay saaxiibayaal, halkaa waxaan kaga baxaya arrinta ee magaalada Jubbaland iyo sidoo kale magaalada dowladda federaalka oo dagaal maalmihii ugu dambeeyey ku dhex mariyay magaalada Badal Xaawo ee gobolka Gada ee Soomaaliya. Waayahay saaxiibayaal, waxaan dul istaagayaa Hargeysa. Maalnimada shalay ahayd nin abwaan oo la dhahdaa halkaas ayaa weerar toosa ku qaaday fanaan la Kiin Jaamac oo deegaan ahaan kasoo jeeda Laascaanood ee magaalada Saayo, laakiin hadda Hargeysa ku sugan. Kiin Jaamac Yare qofkan garanayn ku jirin maan maranaya ummadda Soomaaliyeed. Kiin Jaamac Yare oo magaranaysaa kamid ah xidigaha starska fanka Soomaaliyeed oo magaalada Hargeysa ku sugan. Hargeysana waxa hoyga fanka ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliya Hargeysa waxaan aaminsan inuu iman karo, ku heesi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiib, muuqaalka si sheergareeya. Markii koreysan soo martaa hadday waxaan ka codsanaya daawada muuqaalka inaad meel dheer gaarsiisid. Aad iyo aad iyo aad baan saaxiib aad ku mahadnaqay maalinteeda ugu balaaran. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Markii intaa laga yimaado maanta ama waxa laga sii ku tahay saaxiibayaal, waxaad leedahay muuqaalka markastoo like garato, markastoo meel dheer gaadho, markastoo magaranaysaa adiguna aad si dhiirigeliso, magaranaysaa comment qurux badan kasoo bixisana. Waxaad leedahay saaxiibayaal, muuqaalka dad badan baa daawan doona Ilaah idinkiisa. Idinkana tasaad ka fadhiya. Ana maanta waxaan doonayaa saaxiibayaal inaan magaranaysaa dul istaaga laba arrin inaan dul istaaga saaxiibayaal doonay maanta. Mid waxa weeyaan arrintii ku saabsanayd ee magaalada Balad Xaawo iyo dagaalkii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ee maamul goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kale arrinta Kiin Jaamac ee magaalada Hargeysa ee maalmihii ugu dambeeyay la hadal hayay, oo saaxiibayaal aan doonaya laba dhinac ka dul istaagan. Saaxiibayaal, doonaya labada arrin inaan ka hadlo. Ugu horreyntii soo dhawaada. Muuqaalka ma sii dheereynayo. Halka waxaan ku ballanaa ama waxaan isku ogeyn muuqaal yar oo kooban inaynu halkan kaga hadla saaxiibayaal. Waaya, aan ku bilaaba saaxiibayaal xagga dadka waaweyn haddaan u horeysiiyo ama xagga dadka waaweyn haddaan u horumaray. Saaxiibayaal, magaalada Balad Xaawo dagaal baa ayaa maalintii lixaad oo xiriira ku dhowaad ka socda magaalada Balad Xaawo. Waxaa isku hor fadhiya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo magaranaysaay labada ciidan oo kala taabacsan, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. Dhan kale marka laga seegana laba ciidan oo kala taabacsan, Jubbaland oo maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya ah iyo sidoo kale aan idhaahna ee sidoo kale ee magaranaysaay ciidamada federaalka ayaa saaxiibayaal iyaguna dhankooda ee magaranaysaa soo fadhiya. Labada arrinba waa jiraan. Xeriyuu kale dhaa la isku leynayaa oo ciidamada federaalka ay joogaan, ciidamada Jubbaland ay doonayaan soo galaan, kuwa federaalkana ay doonayaan difaacdaan. Soomaali ayaa laga helaa ciidan hal dowlad wada shaqeeyo oo iyagu islaamaya. Macnaha hal dowlad markaan leexan ka wada dee korka sare waxay ka wada ogsoonahay maamul goboleedyada Soomaaliya inay Soomaaliya dusha ka maamusho oo Xasan madaxweyne u yahay, iyaguna ay aqoonsan Xasan madaxweyne yahay, balse laakiin haddana ay hadda iyaga dhexdooda islaamiyaan. Soomaaliya dhexdeeda ayaa laga helaa. Waayahay saaxiibayaal, inkastoo weliba Afrikaan idhahana way jiraan wadamo kale oo iyagana kalaladooda ama maamuladooda ay dagaalamaysa, Itoobiya oo kale, laakiin mawduuc ayaana ka bixin saaxiibayaale. Dagaalkaasu maanta dad badan baa ka qaxay. Muuqaalada qaar ka midana halkan ayaan saaxiibayaal idin soo dhigi doonaa ama page-keyga ayaan idinkula wadaagay. Waxaweyna hablo yarar iyo carruur yar oo masaajidka ku jira oo ka cabanaya federaalka iyo sidoo kale Jubbaland ka cabanaya oo le war madaxyaal, nabadda ayaana deeqday, nabad nabad ha naloo magaranaysaay ha naloogu dhameeyo oo nabadaan ku noolaano. Dadka shacabka oo arrinkaa ku cabanaya oo masaajid ku jira saaxiibayaal, muuqaalkooda wax yaroo kamid ah balaa wada daawan.
Masaajidaan dhex fadhinaa. Ilaahay ka baqa, Jubbaland federaal, Ilaahay laga baqa. Masaajid inaan ku dhex jirno waa ujeediinoo gantaalka geeska soo marar. Bal arag meeshaan waxa dad taagan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu keesiga man.
Masaajidaan ku jirnaa, cabsi adduun, wallaahi billaahi.
Waayahay saaxiibayaal, halkaa waxaan kaga baxaya arrinta ee magaalada Jubbaland iyo sidoo kale magaalada dowladda federaalka oo dagaal maalmihii ugu dambeeyey ku dhex mariyay magaalada Badal Xaawo ee gobolka Gada ee Soomaaliya. Waayahay saaxiibayaal, waxaan dul istaagayaa Hargeysa. Maalnimada shalay ahayd nin abwaan oo la dhahdaa halkaas ayaa weerar toosa ku qaaday fanaan la Kiin Jaamac oo deegaan ahaan kasoo jeeda Laascaanood ee magaalada Saayo, laakiin hadda Hargeysa ku sugan. Kiin Jaamac Yare qofkan garanayn ku jirin maan maranaya ummadda Soomaaliyeed. Kiin Jaamac Yare oo magaranaysaa kamid ah xidigaha starska fanka Soomaaliyeed oo magaalada Hargeysa ku sugan. Hargeysana waxa hoyga fanka ummadda Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaaliya Hargeysa waxaan aaminsan inuu iman karo, ku heesi karo, ku baashaali kara, kana bixi karo. Wax weyn taasu Soomaalinimada ee magaranaysaa oo aan ahayn siyaasad, oo aan ahayn dowlad, oo aan ahayn magaranaysaa system gooniya. Qofka hadduu fanaan yahay ama hadduu timaarsi ama abwaan ha ahaado ama fanaan ha ahaado ama weriye ha ahaado ama dhakhtar ha ahaado, waxaan wada ogsoonahay inaan xuduud gooniya ama magaranaysaa meel gooniya ku ekaado inaanu lahayn saaxiibayaal. Haddaba berihii ugu dambeeyay inagoo wada ogsoon fanku inuu kusoo lug yeelanayo dhanka siyaasadda, abwaandahagaasoo garansaan haddaan si kale ku dhigo dhalinyarada yareen abwaandahagaas garan waxa weye ninkii tiriyey 100 gabay haddii ay tirshaan heesa badan oo Muuse bixi maayo. Yacni ninkii heestaas madaxweynaha hore Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi Kusii sabootiyaan reerahan ama usii qaaday heestaas oo ololihiisa lagu galay ayaa ahaa, saaxiib yaal, Dahagaas. Sidoo kale waa ninkii sameeyey heestay ahayd "Garoowe iyo kuwa xindamo waxaa iga xiga Amxaar", heesta ahayd ee hadalhaynta badan dhalisay. Waxa weeyaan abwaankii sameeyey labada heesoodba. Horta waxaan leeyahay dhanka siyaasad ahaan ugu saameyn badan heesaha uu sameeyey abwaan Dahagaas, inkastoo heesa badan uu sameeyey Dahagaasna dee nin dhex laga qarsan karaa ahayn. Si kale marka loo eego, saaxiibayaal, ama si kale haddaanu dul istaaga, saaxiibayaal, abwaan Dahagaas horta waa u degdegay. Abwaan Dahagaas horta waa u degdegay. Sababtuu degdegay waxa weeyaan, saaxiibayaal, Kiin Jaamac anigu waxaan aaminsanahay ka Cabdirasaaq ahaan qof kastoo Soomaaliya oo Soomaali ku hadla oo Soomaaliya meeshu doonaba ha joogay inuu Hargeysa inaan cid ka xigtaa jirin. Siyaasadda iyo Soomaalinimadu inay laba kala yihiin. Dowladda Somaliland iyo qofka Soomaaliga waa kala laba. Somaliland dastuurkeeda, xeerarkeeda iyo magaranaysa qawaaninteedu waxay sheegayaan inaan lagu xadgudbin madax banaanida Somaliland, inaan lagu xadgudbin jiritaanka Somaliland. Qofkii taa ku xadgudbo, qof kastaa Somaliland, reer Somaliland, shantiisa afarood qaado ayaan aaminsanahay. Bas laakiin Kiin Jaamac waxaan anigu aaminsanahay inay tahay qof ka mid a reer Somaliland. Macnaha markaas alle waxaan ka wadaa inay dalkeeda joogto, inay magaalada hoyga fanka joogto. Sidoo kale anuma qabyaaladeynayo, odhan maayo Kiin Jaamac Yare dadkaan iskaga xignaayo, iyana waa gabadh Dhulbahantaana, waxaan idinka soo jeeday hawdka Somaliland ma odhanayo. Magaranaysa annaga magaranaysa isku family no waan isdhallo kama odhanayo, anu taa qabyaalad kama dhiga. Laakiin waxa weeyaan isu soo dhawaanshaha bulshada in laga shaqeeyo, abwaanintu inay ka shaqeeyaan isu soo dhawaanshaha bulshada, fanaaniintu inay ka shaqeeyaan isu soo dhawaanshaha bulshada, qofka soo reer Somaliland inuu ka shaqeeyo isu soo dhawaanshaha bulshada ayaa qurux badan, saaxiibayaal. Si kastaba ha ahaato, saaxiibayaal, Kiin Jaamac Yare maanta raaligelin baa lagu siiyey magaalada Hargeysa. Muuqaalada halka lasoo dhigay abwaanjeeyi hore uga hadlo xalata midnimada xalata weerar toos isaguna ku qaaday abwaanka lagu magacaabo Dahagaas. Laakiin ugu dambeyntii maanta ayaa lasoo afjaray khilaafkii faneed aan idhahne ee ka dhexdhexeeyey fanaanada Kiin Jaamac iyo abwaanka magaalada Dahagaas. Si kastaba ahaato, Kiin Jaamac magaalada Hargeysa show ku dhigan. Waxaan leeyahay reer Somaliland dad gobaad tihiin waan ogsoonahay inaad show iyo waxyaaba caynkaas inaadan ka hadal ee waxaan kuli hore aad ka buuxisaan inantaas. Mar awoobeynu nahay, mar raba gabar reer Somaliland, mar raba gabar fanaanada Soomaaliyeed, mar raba gabar reer Somaliland darada marka si kale usii dhigo oo inagu dee deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay noo yihiin inay dee Somaliland yihiin baynu wada ogsoonahay. Laakiin dee aaminaadii fikirku waa gooni, waa siyaasad, waa aragti nin wato, aragti nin wato bulshana ku hogaaminaya weeyaan. Taas waa dhankeeda ayaa ay tahay. Laakiin waxaan leeyahay fanaanada ha loo kaco, qabyaaladda fanka laga daayo. Social media iyo qabyaaladda ayaa baryahan dambe aad iyo aad iyo aad isugu badnaa, fankeena hadda wuu soo gelaya. Si kastaba noqoto, adiga isa kula muuqata daawada.